Wararka ka imaanaya magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa tilmaamaya in xaalad xiisadaha ay halkaasi ka jirto, iyadoo lagu soo waramayo in xalay ilaa iyo maanta dagaalo goosgoosa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan degmadaasi. Waxaana la sheegayaa in ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna wal Jamaaca ay la wareegeen gacan ku-heynta deegaanadaasi. Wariyeena ku sugan magaalada Cabudwaaq, Sharmaarke, ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Xaaladda guud ee magaalada Cabudwaaq ayaa maanta degan kadib markii habeennimadii xalay saacaddu markay ahayd 12-kii iyo bar ka dhacay halkaasi dagaal u dhexeeya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo garabsanaya Carmo iyo maleeshiya beeleed kasoo jeeda degmadaasi Cabudwaaq. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid soconayay muddo ka badan 4 saac iyo bar. Halkaasi ayaa waxaa ku yaraa dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaartay labadaasi ciidan oo halkaasi ku dagaalamayay. Xalay saacaddu markay ahayd 6-dii iyo bar ayaa labada ciidan dib u kala fariisteen, iyagoo ku kala galay dhifaysadii iyo aagii ay jireen. Ayaa dhammaantood xalay waxay ku seexdeen murugo iyo welwel iyo weliba walbahaar ay ka qabeen dib soo curashada dagaalkaasi inuu mar kale dib ka qarxo maalinta berri ah. Haddaba saaka markuu waagu baryay, saacadduna ay ahayd 12-kii, ayaa waxaa dib u curtay dagaalkii la rajeynayey lana malaynayay inuu dib u dhici doono waagu markuu baryo. Dagaalkaasi ayaa waxa uu socday muddo ku dhow 2 saac iyo bar. Waxa uu u dhexeeyey labadii ciidan oo horey dagaalku u dhexeeyey oo kale ahaa Ehlusunna Waljamaaca oo garab ka heliya ciidanka Carmo oo ah ciidan halkaasi xukumayey iyo maleeshiya beelaada stationka maalmihii ugu dambeeyeyba abaabul ciidan ka waday. Haddaba dagaalkani ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa si toosa stationka ula wareegay kana riixay ciidankii haystay ciidamada Ehlusunna Waljamaaca oo garabsanaya kuwa Carma ama ciidankii degmada Caabudwaaq. Ciidamadii stationka haystay oo ah maleeshiya beeleedka ayaa si toosa waxaa gacanta looga wareejiyey lagana saaray guud ahaan agaarkii ay ka fadhiyeen ciidamadaasi. Haddaba TV-ga caalamiga ee Kalsan TV ayaa wuxuu la dhex wareegay mikrofoonka ama aragtidooda weydiiyey bulshada ku dhaqan degmada Cabudwaaq si wax uga ogaado aragtidooda kaga aadan bulshada Cabudwaaq wixii xalay dhacay.
Saac xabad baa socotay. Ciidanka Ilaahay waa lagu kala baxay. Saaka waa berigii magaaladana waxaa la wareegay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, waana soo dhoweynaa. Khaasatan aniga Bashiira 2 sano iyo 3 bilood baan qori watay, waana iska dhiga saaka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana weeye odayaasha magaalada Cawdaaq baan ka mid ahay, siyaasiyiinta degmadaan ka mid ahay. Waxaana u watay wax kale ma ahana, nafsadaydaan ku waardiyeynayay. Beelaha Cawdaaq beel ka mida baan iskaga waardiyeynaya. 3 kilomitir nin ii jira, 3 tilaabo nin ii jiraan iskaga waardiyeynaya.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Cabdulaahi Warsame. Magaalada tan iyo xalay waxaa ka dhacayay dhibaatooyin aad iyo aad loola yaabo. Sidaas awgeed waxaan hadda raalli ku nahay nabadgelyada ka dhacday.
Si kastaba ahaatee, ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa Carmaha ayaa maanta waxay haysteen guud ahaan magaalada Cabudwaaq, iyadoo oo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono xalku. Shumaarka Cabdikhaliif, Kalsan TV, magaalada Cabudwaaq.